Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, Telefishinka Qaranka iyo Horn Cable TV. Barnaamijku waxa uu habeenkii labaad idinka iman doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan Jaamacadda Nuugaal oo barnaamijkan ardayda jaamacaddaasi marti ay noogu yihiin. Kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijka Kasmaal.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo idinka iman doona Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Yaasir Cabdilaahi Faarax. Yaasir, ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Yaasir Cabdilaahi Faarax, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawahay walaa.
Yaasir, waxaad ka mid tahay ardayda Jaamacadda Nugaal. Waxaad warbixin naga kuliyadda aad dhigato iyo xaafadda aad degantahay iyo aniga daawasha intaa warbixina siin karta.
Magacaygu waa Yaasir Cabdilaahi Faarax, dhigta Jaamacadda Nugaal University, kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga, degan xaafadda Farxaskulle.
Maasha Allah. Markii aad dugsiga sare ka baxdayba inaad maamulka, maareynta iyo dhaqaalaha ama ganacsiga aad barataa jaamacad, maxaad ku dooratay kuliyadda?
Waxaan ku doortay marka hore horta waxaan jeclaa inaan muxuu ahaayey barto maamulka iyo sida wax loo maamulo, managementiga.
Maasha Allah.
Iyo inaan xun lead gareeyo.
Insha Allah.
Iyada iyo kolley way soo gelayaan hadda maamulka iyo wax loo yaqaano siyaasadda oo kale.
Masha Allah.
Marka si aan dee uga midho dhaliyo fikirkaygiiba Ayaan weli ugu
Ayaad weli ugu jirta. Insha Allah guul baa ka gaari doontaa, guul baana ku rajeynaa adiga iyo ardayda kale Jaamacadda Nugaalba wax ka barta. Maamula Yaasir, waxaad aad u xasuusnaataa uun laba jeer dadweynaha caawin doonaa danigu adkaadaan, laba jeer oo kamidana in laba ka tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaalla. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaaladii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1969-kii waxay ahayd. Magaaladii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1969-kii waxay ahayd: ba, Laascaanood; ta, Burco; ja, Hargeysa; xa, Berbera.
Ba oo Laascaanood.
Ba oo Laascaanood. Inaan laba ka turniya duwininaasi oo Laascaanoodaan ku sugannahay waa isaa taariikhda. Madaxweynihii lagu dilay, magaaladii lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1969-kii waxay ahayd: ba oo Laascaanood.
Waa magaaladan ku dhashay.
Oo magaalada ku dhalatay ee maamulana aad ka noqotay se maamul wax baraysa. Ba oo Laascaanood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Xamse binu Abi Daalib radia allaahu canhu waxa uu Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee uu ahaa. Xamse binu Abi Daalib radia allaahu canhu waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam u ahaa: ba, saaxiib; ta, aabti; ja, awow; xa, adeer.
Xamza bin Cabdilmutalib radia allahu canhu wuxuu ahaa adeer.
Xa oo adeera. Inaan laba ka tunidnaasay.
Adeerka.
Waa hogtaa xabadda. Xamse binu Abi Mudalib.
Shareecadana waan ku fiican.
Shareecadana kuliyadda ku fiicantay, maasha Allah. Radia allahu canhu waxa uu Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyaba kusaata u ahaa xa, adeer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: musuq maasuq Soomaali waa meheradeediye, musuq maasuq Soomaali waa meheradeediye, gobaygan waxaa tiriyey: ba, Cali Jaamac Haabiil; Ta Raage Ugaas, ja Timacadde, xa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soomaali waa meheradeedii. Waa abwaan Cabdillaahi Maxamuud Timacadde.
Codka kor u qaad.
Cabdillaahi Maxamuud Timacadde.
Ja oo ah Cabdillaahi Suldaan Timacadde.
Cabdillaahi Sultaan Timacadde.
Ja Timacadde. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne naarsiin oo isku dhowdhow.
Fursadaha iga khasaareen.
Fursadaha iga saareen. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiyo gobaygan waxaa tiriyey ja Timacadde. Inaan laba ka tuurno iska hubino, waa isku dhowdhow yihiin gobayada.
Ya.
Gobayadu waa isku dhowdhow yihiin, gobayada qaar waa isku dhowdhow yihiin. Inaan iska hubino laba ka tuurno iyo inay dadweynuhuna caawiyaan, go-aanka adigaa iskale. Waayo labada gobayba Timacadde iyo gobayadan kaleba waa rag Cali Jaamac Haabiil iyo Raage Ugaas iyo Timacadde Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuba waxay ahaayeen dad sugaanta ku wanaagsan. Marka waxaa laga yaabaa gobaygoo dhammaystiran ardayda qaar ayaa inay nala joogaan oo tuduc ka mida oo musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Laba.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Timacadde waa ina daayay. Waxa isku soo hadhay ta oo ah Raage Ugaas iyo xa oo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Raage Ugaas.
Ta oo ah Raage Ugaas. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii iyo gobayga waxaa tiriyey ta Raage Ugaas. Go-aankaaga u dambeeya.
Raage Ugaas.
Ta oo Raage Ugaasa.
Ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Xa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ah.
Ta oo Raage Ugaas waan ka nimaadna.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii iyo gobaygan waxaa tiriyey ta oo Raage Ugaas waan ka nimaadnaa. Xa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayidka, haa.
Sayidkaa nimaad.
Darwiishka.
Ta oo sayidka, xa oo sayidka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaasir hogaamiye meel adag bay naga gashay, waan soo saarnay. Afar baan soo gaaray. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: geelu galabtii markuu cadceedda u jeesto waxa ku kalifa. Geelu galabtii markuu cadceedda u jeesto waxa ku kalifa: ba doogga oo uu arki waayo, ta habeedda oo cadceeddu gubto, ja cadceedda uu iska jecel yahay, xa cadceedda galabeed oo uu jecel yahay.
Geelu galabtii markuu cadceedda u jeesto waxa ku kalifa.
Geelu galabtii markuu wuxuu soo jeestaa hadduu soo carraabay xagga cadceedda, aroortiina cadceeddunbuu ka hor tagaa uno laba dhinacba.
Waa su-aasha haddaan isku dayo, bismillah. Waa ta oo habeedda oo cadceedda gubto.
Ta oo habeedda oo cadceeddu gubtaa. Habeedda waad garanaysaa soo?
Ah. Garan.
Geelu galabtii markuu cadceedda usii jeesto waxa ku kalifa ta habeedda oo cadceeddu gubto. Ku adkaysanaysaa. Ta oo habeedda oo cadceeddu gubta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baa soo gaarnay, Yaasir. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxau ahaa. Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxau ahaa: ba Abshir Dhoore, ta Cali Dhuux, ja Quurwaa, xa ina Cali Qablax. Sayidka hadal laguma soo celin jirin, moogtay. Marka hadda ninka nin adag buu ahaa ninka yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey sayidkiyow.
Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey.
Laba jeeroo dadweynaha inoo arsan inaan la kaasho iyo hal maro inaan laba ka tuurnaa. Shanna waan soo gaarnay, meel fiican baan marnay.
Dadweynaha.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Aada ugu fiirsada, hal qofna ahaado ciddii hubtown. Shan baan marinaa, meel xasaasiyaan marinaa. Isku day inaad nacaawisa. Su-aashu waxay odhanaysaa: ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxa uu ahaa Abshir, Cali Dhuux, Qorwaa, ina Cali Qablax. Imise qof ayaa le waa bo waxa waa Abshir Dhoore? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cali Dhuux? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Qoorwaa? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa ina Cali Qablax? Aan isku soo noqono. Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxa uu ahaa, ardaydaan weydiinay, Ilaa dhowr iyo toban waxay nagu yidhaahdeen waa jo, waxa weeyaan Quurwaa. Laba qofna waxay nagu yidhaahdeen waa to, waxa weeyaan ina Cali Qablax.
Qoorwaa.
Inaan ku raacno, inaan iska sii hubino, laba ka tuurno, inaan go-aan ka sira.
Ja baan ku adkaysanaya, Qoorwaa.
Ja oo ah Qoorwaa. Ja oo ah Qoorwaa. Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxa uu ahaa?
Ina Cali Qablax, xa.
Codka kor qaad.
Ya.
Codka kor qaad, maxaa tiri?
Xa, ina Cali Qablax.
Xa oo ina Cali Qablaxa. Laba qof oo qura nagu yidhi, soo maa?
Ya.
Laba qof oo qura nagu yidhi.
Ku adkaysanaya.
Ilaa shan ardayna waxay nagu yidhahdeen waa Qoorwaa.
Ya.
Ilaa shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa Qoorwaa.
Ay, Qoorwaaga ja oo Qoorwaa ayaan iska barakaysanaya, insha Allah.
Ja oo Qoorwaaya.
Ii fiiri.
Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ku horreeyey waxa uu ahaa? Ja oo ah Qoorwaa, oo badi ardaydu nagu tidhi. Laba qofna waxay nagu yidhaahdeen xa, ina Cali Qablax. Inaan laba ka turno, iska hubina, hadday isku dhawaadaanna waa wanaagsan.
Aya, laba ka tuur.
Si aan isaga hubino, laba ka mida ayaan iska sii tuuri doonaa. Ardaydii faraha badnayd oo Qorwaa wayna daayay.
Xa.
Waxaa isku soo hadhay sayid. Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka dambeeyey, ka horreeyey, amarkaaga amar baa ka horreeyey waxa uu ahaa? Ta oo ah Cali Dhuux iyo xa oo ah ina Cali Qablax baa isku soo hadhay.
Ina Cali Qablax, xa.
Xa oo ina Cali Qablax. Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey waxa uu ahaa?
Xa weeye, ku adkaysa.
Xa oo ah Ina Cali Qablax.
Ina Cali Qablax.
Ninkii sayidka ku yidhi amarkaaga amar baa ka dambeeyey, laba ayaan ka tuurnay. Waxaa isku soo hadhay Cali Dhuux iyo ina Cali Qablax. Laba qof oo nagu yidhi ina Cali Qablax baan ku raaci doona, sooma ayaan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Maxamed Cali Kalay wuxuu geeriyooday sanadkii. Maxamed Cali Kalay waxa uu geeriyooday sanadkii ba 2016-kii, ta 2014-kii, ja 2012-kii, xa 2010-kii. Cali Kalay waad garanaysaa, ninkii feerka soma goormuu geeriyoodaa nagu yidhi? Waa soo dhawaadaan malaynaya hadday ko 2000 gaadho. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaadeen.
May, waxba inama harsanaa, sooma
Ardaydana hal marba malaa mar baa inooga harsaman malaynaya dadweynaha. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaadeen.
Ay. Ba 2016.
Maxamed Cali Kaley waxa uu geeriyooday sanadkii ba 2016-kii. Kuwaadka sidaas ba oo 2016-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Allaha aan baahanee loo baahan yahow, aduunbaa lagu baryayaa boqorka weynow. Allaha aan baahanee loo baahan yow, aduunbaa lagu baryayaa boqorka weynow. Tuducani waa ba heesta kabadda, ta buraanbur, ja sitaad, xa geeraar.
Waa sitaad.
Maxaad ku qosisay?
Waa sitaad.
Sitaad baa garanaysaa?
Sitaadka islaamaha.
Islaamaha. Sitaadkii. Allaha
badan way fadhiyaan.
aan Baahanee loo baahan yow, aduun baa lagu baryayaa boqorka weynow. Go-aankaaga u dambeeya.
Islaamo badan oo garanaya meesha fadhiya oo qosleen.
Waa ja oo sitaada. Ja oo sitaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, waan soo dheeraynay, sideed baan marnaa. Doodama waa caasimadda. Doodama waa caasimadda ba Togo, ta Tunuusiya, ja Jabaan, xa Tunuusiya.
Laba jeer.
Ta Indonesia, ja Jabaan, xa Tunuusiya.
Tanzania. Tanzania. Ta Tanzania igu qoran.
Dodoma waa caasimadda ba Togo, ta Tanzania, ja Jubaan, xa Tunuusiya. Go'aan ka gaadh. Dodoma waa caasimadda ba oo Toga, ta oo Tanzania, ja oo Jubana, xa oo Tunuusiya. Waa tii wey. Muraayadda goortaa la eg, Yaasir, go'aan ka gaadh.
Dodoma.
Dodoma.
Waa Tanzania.
Ta oo Tanzania. Dodoma waa caasimadda ta Tanzania. Ta oo Tanzania ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay, Yaasir. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa, waa soo dheereen. Su-aasha sagaalaad: midabka dhexe ee jeegaantu waa, midabka dhexe ee jeegaantu waa ba buluug, ta casaan, ja huruud, xa akhtar. Muraayadda goortaa la eg.
Midabka dhexe ee jeegaanta.
Ha. Yaasir, go-aan ka gaadh. Jeegaanta waad aragta soma, roobka soo baxda saad mala toddobada midab bay leedahay soma?
Toddoba midab, haa.
Xagga marka laga soo tiriyo, xagga laga soo tiriyo, ka dhexaa loo baahan yahay. Muraayadda goortaa la eg, Yaasir, go-aan ka gaadh. Muraayadda goortaa la eg. Sagaal baan maranaa, meel wanaagsan baan soo gaadhnay.
Hal fursad bay harsanaysa.
Aqoon fara badanna waan kala gaadhsiiyey.
Hal fursad bay harsanaysa.
Hal mar oo dadweynaha inoo harsanaa.
Midabka dhexe ee jeegaanta.
Isku wada geyna markaa qaar sheegaanta arkay qaar kasta.
Ya.
Markaa dadweynaha inuu dhiibi sidaa isku wada geyna sooma?
Haa.
Go-aan ka gaadh.
Ee dadweynaha.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa. Sagaal baan maranaa. Su-aasha sagaalaad aada ugu fiirsada. Su-aasha sagaalaad waxay idin odhanaysaa: midabka dhexe ee jeegaantu waa buluug, casaan, huruud, akhtar. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan buluug? Imise qof ayaa le waa ta oo waa casaan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa huruud? Imise qof ayaa le waa xa oo waa akhtar?
Ay.
Aan isku soo noqono badi.
Midabka dhexe.
Waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa huruud.
Waa ja. Ku adkaysanana insha Allah.
Midabka dhexe ee jeegaantu waa, waxaan weydiinay dhammaan ardaydan la joogta jaamacadda Nugaal. Badi ardaydaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waxa weeyaan huruud. Anigii Yaasirna waan ku raacnay. Waa su-aasha sagaalaad, waan ku raacnay. Midabka dhexe ee jeegaantu waa, ardaydan weydiinay, ardayduna waa jo huruuday nagu yidhaahdeen. Anigii Yaasir waan ku raacnay sooma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa xa oo akhtara.
Saas u qorayaa.
Aadan ugu Aad baan aad ugu sacadiya, aad baan mahadsantahay.
Soo naqaanaa.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan weli ku guda jirnaa oo idinka imanaya jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Nadiire Ibraahim Aadam. Nadiiraha loo sacbiyo. Nadiira Ibraahim Aadam, ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa.
Nadiira waxaa ka mid tahay ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Kuliyadda aad dhigato iyo xaafadda aad degan tahay iyo waxaad warbixin oogu dari kartaa aniga daawadayaasha.
Okay, waxaan dhigtaa kuliyadda economic and waxaan deganahay xaafadda Jaamacada.
Barnaamijka Nadiira inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Nadiira, waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna ami laba ka tuuri doono. Codkana kor baa u qaadi doonta haddaa leedaha. Muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: degmada Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay. Degmada Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Sool; xa, gobolka Togdheer. Gudmo Biyo Cas mayna arag inagu samaan weli.
Gobolka Saaxil baan.
Ba oo gobolka Saaxila. Degmada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay ba, gobolka Saaxil. Inaan laba ka tuurno iyo ardayda qaar badan oo Godmo Biyo Cas soo arkay ama jaamacadda waxbarasho uga yimin inaan ka dhexelano laga yaaba saan uga soo hobino ardayda. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Nadiira. Aada ugu fiirsada, intiina hubto oo quri gacanta ha u taagto. Su-aashu waxayd odhanaysaa: degmada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay Saaxil, Sanaag, Sool, Togdheer. Imise qof ayaa le waa ba oo gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan gobolka Sanaag? Aada ugu fiirso Nadiira, dadka u fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan gobolka Sool? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gobolka Togdheer? Saaxil cidinamay odhan, Soolna cidinamay odhan, Togdheerna cidinamay odhan. Badi arday waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waxa weeyaan gobolka Sanaag.
Ku raacsan.
Wuxuuda dhin waa soo jeedin, laakiin go-aanka innagaas kale.
Sanaag baa ku raacsan.
Sanaaga ku raacsan. Degmada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay ta oo gobolka Sanaaga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: adaa koo filow jiitay oon dunida joogayne, adaa koo filow jiitay oon dunida joogayne. Gabaygan waxaa tiriyey: ba, Ismaaciil Mire; ta, Cali Jaamac Haabiil; ja, Faarax Nuur; xa, Sayid Maxamed.
Sayid Maxamed, xa'daas ku.
Codka kor u qaad.
Sayid Maxamed.
Xa oo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adaa koo filow jiitay oon dunida joogayne, gobaygan waxaa tiriyey xa, Sayid Maxamed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: subagga heenka waxaa laga saaraa, subagga heenka waxaa laga saaraa: ba, caanaha lo'da; ta, adhiga; ja, geela; xa, midna.
Geela. Je.
Codka kor u qaad.
Geela.
Ja oo geela. Subagga heenka waxaa laga saaraa ja oo geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaar, Nadiira. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: qofka waxa nafta lagu abuuraa marka uu jiro, qofka waxa nafta lagu abuuraa marka uu jiro: ba, 60 habeen; ta, 90 habeen; ja, 120 habeen; xa, 160 habeen.
Waxa weeye xa, 160.
Xa oo ah 160 habeen.
160.
Qofka waxaa nafta lagu abuuraa marka uu jiro xa, 160 habeen. 40 calaqa, suma nudqa, suma calaqa, suma thawna alcidaam. Yani xadiis bay 40 iyo 40 iyo 40 iyo la xisaabinay. Waxaan laga kuliyaddii sharcada inay la joogto inaa caawin karo hal mar inagu harsan tahay.
Iyaga ha u dhig.
Codka kor u qaad, Nadiira, go-aanka gaan.
Iyaga u dhiib.
Maxaan dhiibnaa?
May, laba iga tuur.
Mise si kuliyaddu inoo caawiso mise labaan ka tuurna?
Laba tuur.
Laba kala shan saddex, laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona.
120.
Ja oo 120 iyo xa oo 160 isku soo hadhay. Marka waa ja 120 habeen. Qofka waxaa nafta lagu abuuraa marka uu jiro ja, 120 habeen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: guddiga laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa. Guddiga laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, xaqulqalin; ta, Hagarbaay, ja xaqulshaah, xa xoolo guddi. Nadiira, weli guddi ma ku biirtay?
May.
Ardaydu markay isqabsadaan qaar ba odhanaya noo garnaqa, soo maaha? Buuggan anaan lahaa, qalinkan anaan lahaa. Marka laakiin waxa la yidhi dhaqankii hore guddidii dadka kale dhex geli jirtay. Waxaa inoo arsan mar dadweynaha iyo mar inaan laba ka tuurnaa, shanna waan marinaa.
Waa xaadan ku
Xaad waa xoolo guddi. Guddiga laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa xa xoolo guddi. Laga yaaba ardayda qaar guddi ku jiray oo soo garnaqa soo qaatay xoogay inaan ka dhexelo, inaan laba ka tuurno iskoobina wanaysana.
Ma ku adkaysto.
Codka kor u qaad, Nadiira, go-aan ka gaar.
Xa weeye. Xaadan ku adkaysto.
Xaada ku adkaysaysa. Guddiga laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa xa xoolo guddi. Hal mar baan haysanaa inaan laba ka tuur, ardaydu ina caawin karto iyo inaan laba ka tuurno sidaas iga sii hubino. Go-aanka si adigaas kale haddaa xaada ku adkaysanaysana haddaynu eegana go-aanka gaar.
Waan ku go'ay.
Codka kor u qaad.
Waan ku adkaysto.
Xaada ku adkaysaysa. Guddiga laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa xa oo
Xaqulqalin.
Ja xa xoolo guddi baa inoo qoran iyo ja oo markaas xaqulshaah.
Xaqal shaah.
Xaqalshaah.
Hargabay harg.
Sir deji walaalo, dhib male. Haddaan laba ka tuurno inaga si fududaanaysa, haddii kalena waxaa laga yaabaa inayna caawiyaan ardayda.
Ta'da ta'dan ku adkaysto.
Ta oo hagar baya. Guddida laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa
Hargabay.
Codka kor u qaad.
Ta ta.
Ta oo ah hagarbaay. Marka ardayda maan sii weydiinaa mise waan ku ogi? Ta oo hagarbaay ayaynu eegi doonaa. Guddida laba dhinac u gar qaadaysa xoolaha la siiyo waxaa la idhaha ta hagarbaay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, waan siganay, lix baan soo gaadhnay. Fursadaha markay nagu adkaato waxay naga caawin karaan inagu fursadaha aysan inaan kicin. Nimaan maydi kuu gurayn, muxurkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa hees hawleedka ba badda, ta beeraha, ja xoolaha nool, xa beeyada. Nimaan maydi kuu gurayn, muxurkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay?
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa weeyaan.
Xa oo ah Beeyada.
Beeyada.
Hal maroo dadweynena laba ka tunaana ino arsana, laakiin Xabadda waa hubtaayo.
Waan ku adkaysto.
Waa nimaan maydi kuu gurayn, muxurkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa hees hawleedka marka xa beeyada. Beeyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaadhnay, Nadiira. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa? Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa: ba Ardulxabash, ta Herarge, ja Fiin Fiinay, xa Gumbood. Nadiira, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Toddobaad marnaa, hal maro inaan laba ka tuurnaa iyo hal maro dadweyne inaan harsanya.
Laba ku tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa ja Fiinfiinay iyo xa oo ah Gumbood.
Xa ja ja.
Ja oo ah Fiin Fiinay. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa Fiin Fiinay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayaddii la odhan jiray Wadhaf iyo Shimbiri War Iskuma Hayaan waxa sameeyey? Ruwaayaddii la odhan jiray Wadhaf iyo Shimbiri War Iskuma Hayaan waxa sameeyey: ba Cismaan Askari, ta Xasan Geney, Ja, Aadan Tarabi Axmed. Xa, Axmed Saleebaan Bidde. Waraf iyo Shimbir war iskuma hayaan. Hal maroo dadweynuun baa inoo harsan. Sideed baan soo gaadhnay, meel fiican baan nimi. Go-aan ka gaadh.
Axmed Saleebaan Xa.
Xa oo Axmed Saleebaan Bidde. Riwaayaddii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiri war iskuma hayaan waxaa sameeyey xa, Axmed Saleebaan Bidde. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysto.
Ka adkaysanaysaa. Riwaayaddii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiri war iskuma hayaan waxaa sameeyey xa oo Axmed Saleebaan Bidde. Hal mar baa inoo harsan, ardama ka soo hubinaa.
Ma waan ku adkaysto.
Ku adkaysanaysaa. Riwaayaddii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiri war iskuma hayaan waxa sameeyey xa oo Axmed Saleemaan Bidaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Cismaan Askari ayaa sameeyey. Aad iyo aada lagu sacbiyey. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad baa mahadsantahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waagaa kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Waxaan hadda u yeedhi doonaa martida barnaamijka oo runtii marka aad eegto, waxaan u yeedhi doonaa madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Khadar Abdiraxmaan, oo barnaamijyada intii gobollada aan keenaynin nala socday. Khadara la soo dhaweeyo, aadna loogu sacbiyo. Asalaamu calaykum Khadar Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaan bilaabay, sidaan tilmaamay, barnaamijka Kasmaal ilaa Hargeysa aato ilaa intaan gobollada kale dalka kuwa kala sii mari doonay, intaan soo soconay ee Boorami lahayd ee Burco lahayd, ood nala socotay runtii ilaa bilowgiisiina qeyb muhiimaad ka tahay barnaamijka oo la socodkiisa iyo shirkadda qeybteedaba. Khadar, ugu horreyn kulanti wanagsan horta, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga saa, Khadarow, waad nala socotay barnaamijka qaybaha waan wadnay, waa markii aan Jaamacadda Nugaal aynu keenno. Qorshayaasha barnaamijka balorta in gobollada ku nimaadno ka shirkad ahaan ugu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan maanta aan jeclay inaan halkan fursadda koowaad ee mahadcelinta aan siiyo gobolka Sool, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Laascaanood oo maanta aan ku sugannahay. Si khaasa waxaan aad iyo aad marka koowaad ugu mahad celinayaa waxa weeye waa maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta Jaamacadda Nugaal oo runtii maanta martigelinaysa barnaamijka Kasmaal. Cabdisaaq, haddaan su-aashaada usoo noqdo, sidaan ka warqabno barnaamijka Kasmaal waa barnaamij hadda ku jira sanadkii sagaalaad, amba aan idhahda Ramadaantii sagaalaad aynu ka baahinayno, maxay ahayd, TV-yada kala duwan ee dalka, oo aynu si gaara uga xusi karno TV-yada hadda TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV iyo weliba Radio Hargeysa. Runtii barnaamijka Kasmaal saynu ka warqabno waa barnaamij aynu ugu talagalnay in laga faa'iido aqoon fara badan, hadday noqoto dhinaca cilmiga, hadday noqoto dhinaca diinta iyo dhaqankaba. Sidoo kale barnaamijka Kasmaal maaha keliya taa inaynu ugu talagalnay dhinaca aqoonte, waa mid aynu ugu talagalnay inaynu dhallinyarada iyo gaar ahaanba inta ka qayb qaadata aynu siino fursado ay ku heli karaan jaanisyo kala duwan oo ay ku guulaysan karaan lacag u dhaxaysa 400,000 ilaa iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Fursadahaasna waa qaar aynu doonayno inaynu ku dhiirigelino dhallinyarada si ay iskaga bixin karaan fiiga jaamacadda oo kale, amba ay ugu ciidi karaan, amba ay ugu qabsan karaan danahooda. Sidoo kale barnaamijku wuxuu bixiya hadiyado ay ka mid yihiin moobilo iyo weliba foorjiyo iyo adeegyo kaleba. Barnaamijka Kasmaal qaybta ugu muhiimsan ee weliba aanu jecelnay inaan sii ballaarno waa qaybta gobollada saad ka dhawaajisay. Maanta waxaynu amba Ramadaantan aynu soo marnay ilaa iyo waa gobolkii afraad baan odhan karaa amba shanaad, gobolka Maroodijeex oo barnaamijka intii hore uu ka soconayey, gobolka Awdal oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno jaamacadda, maxay ahaday, Boorama ku taallay ee Amoud University amba jaamacadda Camuud, oo runtii aynu aad iyo aad leenahay waad ku mahadsantihin sidii quruxda badneed ee wanaagsaneyd eed nooga soo dhaweyseen iyo sidaad barnaamijka Kasmaal uga qayb qaadateen. Sidoo kale waxaynu aad ugu mahad celinaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada madaxiisa Burco iyo jaamacadda Burco iyo ardaydii, macallimiintii, maamulka iyaguna si ballaadhan oo qurux badan inoo soo dhaweeyey barnaamijkan ooga qayb qaatay. Barnaamijka Kasmaal Waxaynu jecelnahay insha Allah inuu wada gaadho dhammaanba gobollada. Maanta wuxuu joogaa waa gobolka Sool, magaalo madaxiisa Laascaanood. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, iyada oo Ramadaanta waqtigu aad inoogu kooban yahay, waqti Ramadaan aan ku jirno, gobollada inoo hadhi doono ay ka mid yihiin Sanaag iyo Saaxil, inaynu insha Allah sanadka dambe aynu siino mudnaanta koowaad oo iyaga aan ku bilaabi doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu u ballan qaadaynaa macaamiisha iyo daawadayaasha iyo dadka ku xidhanba barnaamijka Kasmaal inuu dhammaanba gobollada uu wada gaari doono, si simanna u gaari doono. Laakiin waxaad nagu dul qaadanaysaan dee waqtigoo Ramadaana awgeed, runtii tiimanka ka shaqaynayo aad iyo aad u fara badan iyo guurguurkaa badan ee runtii kolba gobol la tegayo hawsheeday leedahay. Runtii ma hawl sahlan, Ramadaanna waan ku jirnaa. Markaa noo dulqaatay intii aanu soo gaarin. Insha Allahu sanadkan ciddii aanu gobolka aanan gaari kari weynaan, waxaan rajaynaynaa inaanu dib u dhigan doono insha Allah oo Ramadaanta dambe aanu
Insha Allah, ilaa haddii aan tan ka gaarsiinin tegi, haddii kaleeta dambaan tegi doonaa, ilaa Xudun baynu tegi doonaa, xaruntii Taleexna waan kusoo qaban doonaa. Su'aaladii baa nagu fara batay.
Maasha Allah.
Qadar ugu dambeyntii, ka shirkad ahaan iyo daawadayaashaba, kelmadda aad leedahay ugu dambeyn.
Runtii waxaan jeclay inaan daawadayaasha iyo macaamiisha shirkadda Somtel ba aan u sheego jaanisada amba fursadaha kala duwan ee aanu bishan Ramadaan ugu talagalnay. Waxaa jira qiimo dhimis amba fursad qaaliya oo aanu bishan Ramadaan usoo kordhinay macaamiisha shirkadda Somtel. Tusaale ahaan, macaamiisha waxaan ugu talagalnay qofka hadduu ku shubto 25 senti oo keliyaata inuu hadli karo 24 saacadood. Micnihii waa dareemi kartaa, qofka hadduu markii hore is idhaahdo 24 saacadood hadal, waxaa laga yaabaa lacag badan oo tobanaan doolara amba $100 ba gaari karta inuu maxay ku hadlaayey hadduu 24 saacadood telefoonka la isdhaha lagu hadlo. Laakiin maanta Somtel iidda iyo Ramadaanta waxay macaamiisheeda ugu tala gashay inay 0.25 amba 25 cent oo keliyata qofku uu ku hadli karo amba macmiilku uu uga faa'iidaysan karo inuu ehelkiisa iyo asxaabtiisaba kula hadlo 24 saacadood. Sidoo kale wuxuu heli karaa internet ah 200 oo MB. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay barnaamij aad iyo aad u qaali oo la yidhahdo Somtel Reach Me. Barnaamijkan waa mid aanu ugu talagalnay macaamiisha qurba joogta iyo inta dibadda ku maqan. Wuxuu isku xidhayaa dadka dibadda ku maqan ee qurba joogta iyo eheladooda dalka joogta. Application la yidhahdo Somtel Reach Me baad ka soo dejisan kartaa, maxay yahay, mobilkaaga aad ka soo dejisan kartaa. Waxaanad ku isticmaali kartaa runtii inaad si lacag la'aana aad oola soo hadasho, maxay ahayd, eheladaada, adigoo mobilada amba nambarada Somtel ee dalka gudihiisa soo garaacaya. Qofka halkan jooga waddanka oo ma baahna internet iyo keliya ta mobilkiisa yara tooshlaa amba mobilku sitaba ayaa laga soo wacaya oo maxay ahayd dibadda maalin habeenba lagula soo hadlaya. Waxaa u baahan un qofka dibadda jooga ee soo dejisanaya applicationka Reach Me ayaa lacag yar ku charge garayn doona, maxay ahayd, mobilkiisa marka uu soo dejisanayo. Laakiin dalka markaad la soo hadlayso si lacag la'aana baad runtii kula soo hadlaysaa. Marka taana waa chance aan uga faa'iideyno qurba joogta iyo dadka dibadda ku maqan.
Aad baa mahadsantahay. Runtii waxaan garanaya iyadoo $1 halka mid ahaa timeka la isu qabanayay.
Aad iyo
Marka waa in lambarkii dibadda la yar kala dhacayo, la idhaha bal kii igu soo celi, ku soo celi. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad lagu
Thank you very
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Aadan. Ha loo sacabiyo Maxamuud Maxamed Aadan. Asalaamu calaykum, Maxamuud Maxamed Aadan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay walaalkan.
Waxaad warbixin iga siisaa in arday jaamacadda Nugaala tahay, way naga wada joogna iyadaa martuunaad baan idin mahadcelin waqtiina qaaliga. Kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degantahay aad warbixin noogu dari karto.
Waxaan kuliyaddan dhigtaa waa kuliyadda shareecada.
Maasha Allah.
Xaafadaydana waxaa la ma dareemin.
Maasha Allah. In kuliyadda shareecada oo maanta baahi weyn loo qabo, akhriya adduunya baan doonayna kala shaqeyno, maxaa ku jeclaatay, ku dooratay in kuliyadda shareecada aad qaadato iyo daraasaadka islaamiga?
Cabdirasaaq oo walaal, waxaan ku jeclaaday baahidaa aynu wada garanayna aanu wada qabnay fi aakhiro, sidii dadkana looga dhaadhicin lahaa inay baahidaas baahi weyn tahay iyagoo og.
Maasha Allah.
Xidhiirka Rabbina uu awoodeysan lahaa og.
Alxamdu lilah. Marka kuliyado dhan leegana waa tuu khayrkiiyo dee hawsha badan leh.
Insha Allah.
Marka imika waxaad dhiganaysaa?
Sanadkii labaad hadda.
Sanadkii labaad dhiganaysaa, maasha Allah. Marka masaajid baad tukisaa, masaajid baad gacanta ku haysaa, mise ardaynimadii un baad ka bilowday?
Wallaahi masaajidka laftiisa kama fogin, laakiinse gacanta kuma hayo.
Maasha Allah, insha Allah markaan kuliyadda ka soo baxna de masaajidada.
Insha Allah, insha
Jaamacadda jaamacado badan wax ka dhigtaa laga yaaba shareecada aad loogu baahayay.
Insha Allah.
Barnaamijkan, Maxamuud, inaad daawatiyeen kale?
Barnaamijkan, Cabdirasaaqow, si fiican baan ula socdaa, in badanna waa daawanaya.
Maasha Allah, barnaamijka waa daawanaysa. Barnaamijka su-aalo fara badan oo diiniya runtii soo baxa. Markaad maanta eegto ardayda jaamacada ka yihiin badankooda, waxaa laga yaabaa in su-aalo si fudud ay diiniyan markaasi ku adkaata ama dee culayska kamaradaana waxbaa laga saaraya, markaa kan yimaado culayskeedana waa iska leedahay. Maxaa markaa u aragtaa in yimaado dhinacii diintii?
Ha, kolley walaalow gacali, waa jirtaa arrinkaas inay dadku barnaamijkii diinta masaajid diinta laga weydiinayo wax badani aada moodo inay hoos Uga u dhaafayso ama ay garan waayaan. Waxu leeyahay diin darro ma odhan karno, laakiinse waa aqoon darro xagga diinta. Marka waxaa muhiim ah inay ardaydu barnaamijka diinta la socoto iyagoo maadigooda dhiganaya, haddana markay ugu yar yihiin siirooyinka masaajida ka dhegeystaan.
Siirooyinkaaba ahaa in fara badan laga helaya. Barnaamijka laba waxaan caawin doonaa dadweynaha, laba ka midana waan ka tuuri doonaa. Bismillah, intii kalena waan isugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Faraska madow waxaa la yidhaahdaa, faraska madow waxaa la yidhaahdaa: ba, baroor; ta, caynab; ja, ashkir; xa, bulaale.
Haddaan isku dayo jawaabtaasi, waa taada oo caynabka.
Ta oo caynab. Faras madow markaa waa aragtay?
Fardo kale familigu wuu lahaa, laakiinse maa soo gaarin.
Maa soo gaarin.
Degmada Caynaba la yidhahda kule taariikhaheeda wax badan ka hayo. Faraskaa madow inuu taariikhdeeda ku marnaa Ayaa ka warayay reer Caynabana hadda u salaamay.
Ku barnaa. Hadday wayna daawanaya kolley, aad buu salaamayaan. Faraska madow waxaa la yidhaahdaa ta caynab. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro 282-ka meelood waa? Suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro subxaanahu wa tacaala 282 meelood waa: ba, suuratu Baqara; ta, suuratu Cimraan; ja, suuratu Ancaam; xa, suuratu Annisaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alfaadda Ilaahayda Qur-aanka waa ku badan tahay oo in badan bay ku jirtaa. Suuradahanina way isu dhowdhow yihiin, waana Badan yihiin.
lahu alasmaa alxusna.
Su-aasha waxaan u dhibinayaa dadweynaha.
Si aan isugu wada tagno macnadeedii kale inaad nacaawisaan baan doonayaa ood nala sii hubisaan, maadaama uu Qur-aanka da aynaan tirinin, laakiin isku wada dhow yihiinoo magacyada Ilaahay inta faraha badan kusoo aroreen Qur-aanka. Suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro ama soo noqonayo 282 meelood waa Baqara, Alcimraan, Ancaam iyo Nisaa. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan suuratu Albaqara? Imise qof ayaa le waa ta, suuratu Alcimraan? Imise qof ayaa le waa ja, suuratu Ancaam? Imise qof ayaa le waa xa, suuratu Annisaa? Aan iska soo noqono. Badi ilaa dhowr iyo toban qof waxay nagu yidhahan waa suuratu Baqara, ilaa toddoba qof waxay nagu yidhahan waa suuratu Ancaam. Alcimraan iyo Nisaana cidina ma odhanin. Badi ardayduna waa ka aamuseen, xaasidnimo kama inta garanayn bay dhaafteen islaadeen.
Way jirta.
Maxamed qaldin.
Kule suuraduna waa badan yihiin. Alfaadda Ilaahayna anagoo shareeco dhiganayno, dee kole is odhan karo su-aaluhu shareecay ku jirtana yihiine. Maxamuud wax ka kuliyadda dhiganaye, alfaadda tiradooda shareecada laguma dhigto, taa dadka u sheegay. Kale Albaqri suurada kale waa ka badanta. Ancaamna tawxiidkii aad uga sheekaysa. Lafdigan ana kolle waa lafdi tawxiid ka warramaya, waana kolle laga badan yahay. Marka anugu waxaan odhan lahaa, bal hadda su-aasha waxa weeyaan darajadii labaad mashruucii labada laga tuurayo.
Lacalla haddaynu kaba tuurno oo waxaa suuragalay inay Alcimraan iyo Nisaa kaba baxaan oo labadoodii inoo joogaan oo fursaddii inaga lunto.
Mashruuca saarista ma inaga awoodu lahaa, Cabdirasaaqow, mise qoladana ka saar?
Systemka awood shareeciyan baanu eegnaa saa marka intaynaan awood lahayn inagu labada inay baxaan baa suuragala. Laakiin marka aad u eegno, sidaa tilmaantay, suuratu Baqara waa ka dheer tahay aayad ahaan suuradaha.
Nacam.
Dadkii lagu yidhi way ka badan yihiin ardayda kale.
Way jirtaa.
Marka hadday ka aayada badan tahay kana dheer tahay suuradii kale, dadka u codeeyena ay ka badan yihiin.
dadka u codeeyena ka badan
Labadaa badni haddaynu bisinka u qabanana
Maxma.
Sunna wal ijmaac baa lagu eegi jiray darajada marka laga soo gudbo, soo maaha?
Nacam.
Qur-aanka, xadiista laga soo gudbo, sunna wal ijmaac halka u bataan baa deetana la eegi jiray.
Waayahay, su-aasha waxaan ku eegaynaa ba'do Albaqraa.
Ba oo Albaqraa, sunna wal ijmaaceeda. Marka suuradda magaca Ilaahay uu ku jiro 282-ka meelood waa? Dadweynaha ayaan weydiinay, badi waxay nagu yidhaahdeen waa Albaqra. Aniga iyo Maxamuudna waa ku raacnay, waan ku raacnay sooma? Aniga iyo Maxamuudna waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: shalmaddu waxay ka mid tahay, shalmaddu waxay ka mid tahay: ba, qoofalka fardaha; ta, sitaaca fardaha; ja, Heensaha fardaha. Xa, midna.
Bismillaah. Kolley saddex fardoodna waa ku yaala, shalmaduna waxaa laga yaabaa horta barnaamijku wuu fiican yahay, laakiinse dadku, Cabdirasaaq, waxaad moodaa inay kala dhaqan diir duwan yihiin, iyadoo isbeddel weyne aanu jirin, haddana ereyada qaar waad moodaa. Shalmadaa deegaanka iyaga annaga waxaa lagu yaqaanaa waxa foodada la dhahay garbasaarta dumarku saaraan.
Shalmad deegaano fara badan saasaa looga shalmadan ay huwadaan.
Taa ay huwadaan. Mashruuc badan oo fardaha kale meesha waa ku jira. Bal marka annagu tii deegaanka iyaga raacayna, taa deegaanka Ku qorna dee midna markaa ku taalo oo u noqonaysaad moodaa.
haddaanay inan ku qornayn. Midna noqonaysa. Ka soo qaad haddiiba shalmaddu ay tahay taa habluhu ay wadaan, deetana mid ka mid oo shalmado egba la saaro faraska oo bimacnaa loogu magac daray, waaba suuragalba. Laakiin haddaanay kol ku jirin, xa oo midnaba waa noqon kartaa shalmadii aanay ku jirin.
Laakiin
marka fursadaynu haysanaa marka waxay ka mid yihiin mar labaad inay dadweynena caawiyaan inaan laba ka tuurno, marka aynoo go'aan ka gaadhna.
Waa jirta. Bismillah.
Laba ka mid aynu sii fududayna si ay wax inoogu socdaan soo.
Waayo, laba ka mid a ka tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah heensaha fardaha iyo xa oo ah midna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo
Bismi illaah. Su-aasha haddaan isku dayo waa ja, heesaha.
Ja oo ah heensaha fardaha. Marka hadday farda farda gasho, taas soo dhowda.
Fardaha heesahaas
Shalmadu waxay ka mid tahay ja, heensaha fardaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: gobayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa u dambeeyey, gobayadii Sayid Maxamed waxa u dambeeyey: ba, gudban; ta, sahakacay; ja, dardaaran; xa, xiin finiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sayidka Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Daraawiishna meel kastay joogto, inta nooleeyeen nool waxna ku nooleeyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Gobolkuna waa gobolka daraawiishta aynu joogno hadda.
Waan kusoo dhawaanaya waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo barnaamijka, waxaan oran lahaa su-aasha dardaaran.
Dardaaran. Marka kol hadduu sii
Qofku tegayey uun, kale wax hadalka ugu dambeeya ka tegay. Dardaaran baa layidhi.
Gobayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa u dambeeyey ja oo ah dardaaran. Ja oo dardaaran ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: heesaha geela waxaa ka mid a, heesaha geela waxaa ka mid a: ba, jaawo geel buu jees u dhama, jaawo geel buu jees dhaamaa, jaawo geel buu jees u dhaamaa; ta, shifo ku afsaar oo sharkuuma leh; ja, xiix wanaagsane; xa, maqalay warlaay ma laguu warramay.
u Bismillaah. Haddaan isku dayo su-aashaasi, waa ta'da oo ah shifo ku afsaar oo sharkuuma leh.
Ta, shifo ku afsaar oo sharkuuma leh. Inaan laba ka tuurno hal mar iyo
Heesta ayada waa aqaano, faamiligu geel buu leeyaho. Waxay odhan jireen: shifo ku afsaar oo sharkuuma leh, shiikhii diinta ha u shallaado oo tahliil ugu shubay, anna shee baa la shirtigayo sheekooda.
Marka waa markii la waraabinayo.
Nacam, haa, marka la waraabinayo.
Waa marka la waraabinayo. Marka maca sheekheedii taa waan
Haa, taa waa.
Jaawo geel buu ku dhaamaa.
Jaawo waa dameeraha wey, dameeraha ugu
Maqalay wallahina waa maqashiiska.
Xiixi wanaagsanna waa looda.
Loodii. Marka waa iska cadda xabada.
Nacam, haa, nacam.
Heesaha geela waxaa ka mida shifo ku afsaar oo shar kuuma leh. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayadii Xorriyo waxaa sameeyey abwaan, ruwaayadii Xorriyo waxaa sameeyey abwaan: ba, Hadraawi; ta, Tukaale; ja, Hadraawi; xa, Sangu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xorriyo ninka ha guursada miyaa too?
Ya xorriyadda, wallahi kolley waa un kolley xorriyaddu bay ka hadlaysaa, eriyadii ma hayne.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo dadweynina inaan siin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku eegeynaa Sangub.
Xa oo Sanguba.
Riwaayaddii Xorriye waxaa sameeyey xa Abwaan Sangub. Aad baan u salaamayna haddiina daawanaya.
Ha, insha Hadraawi waxa weeyaan caafimaad sariic ha siiyo. Waa u ducaynaa.
Isna ducaynaa, salaamina labadood waa dayna daawanaya, aad baan u salaamina, laakiin waa xa oo Sanguba.
Ha, Sangub.
Xa oo Sanguba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labadoodaba Ilaahay caafiya. Sangub laftiisu waa yar xanuunsanaya muddooyinkii dambe. Abwaano waaweyn wey. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: cudurka kaneecada ee ilma aragtayga waxa keen xanuun, cudurka kaneecada ilma aragtayga keena waxa loo yaqaan. Cudurka kaneecada ee ilma aragtayga xanuunka keena waxa loo yaqaan: ba bacteria, ta virus, ja plasmodium, xa anopheles.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xanuunkan dee dhakhaatiirtu way joogtaa. Anopheleskan kolley ku ogeyn oo kaneecada dhadig malaha magaceedu ahaa inay ahaydaan moodahay, laakiinse haddeer waxaa layna weydiiyey waa ilma aragta.
Absolutely.
Marka bacteria.
Cudurka kaneecada ilma aragtiga keena. Ka keena.
Bismillah, bacteriyada.
Maxaa loo yaqaan?
Bakteeriyada macna. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilma aragtiga keena magaciisa. Meel wanaagsan baynu maranaa.
Meel wanaagsan baynu marayna.
Hal dadweynaha iyo hal inaad laba ka tuurnaan wanaagsan yahay.
Way jirtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas bakteeriyadaan wataa, laakiinse waxbaa sidaan u yara boodaalaysanaya haddana. Su-aasha bal walaalow gacaliya laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Bismi illaah.
Waxaan isku soo hadhay ja plasmodium iyo xa anopheles.
Anophelesteen wadanaa xada plasmodium.
Xa oo anophelesa. Markaad eegto cudurka kaneecada ilma aragtiga keena, ilma aragtiga keena waxa loo yaqaana baa lagu yidhi. Plasmodium ba mise waa anopheles?
Walaalow gacaliy, anopheles horta ma la arkaa?
Anopheles intaan garanay bay dhaaftay.
Waayahay, anopheles, anophelestaasaan wadanaa, anigu waan wataa.
Anopheles baa wataa.
Bismi illaahi.
Waxaa laga yaabaa kuliyadda caafimaadku inay la joogaan.
Waar.
Waxaan isku haynaana waa anopheles iyo plasmodium.
Modium.
Waxaa layna weydiiyeyna waa ilma aragtiga keena cudurka kaneecada.
Nacam.
Markaa in iyaga kasii xaqiijina waan fusanaysan.
Wallahi horta taasina waa jirtaa, laakiin kolley raju iska qabaayo. Su-aashan marna waa tii toddobaad. Su-aalo badanana waa hadheen. Tana rajaynu ku lumin. Tuun horena wuu jiray moogta, anopheles waa kaaga warramaya. Marka Ilaahay idankiisa anophelestaasaa wata.
Anopheles ka wadataa. Cudurka kaneecada ilma aragtiga keena waxaa loo yaqaanaa xa oo ah anopheles. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Annihaaya.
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 Bismi illaah.
Qaraaru nihaaya.
Waa sax, waayahay. Waxaynu ku eegaynaa, Cabdirasaaqow, ja'da oo plasmodium.
Ja oo plasmodium.
Plasmodium.
Cudurka kaneecada ilma aragtiga keena waxaa loo yaqaanaa ja plasmodium. Qaraaru nihaaya.
Qiraaru nihaaya hiya plasmodium.
Qaraaru nihaaya.
Plasmodium.
Ja oo plasmodium aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamuud, waan siganay.
Waa isagana.
Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaadhay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: derbigii Baarliin waxaa la dhisay, derbigii Baarliin ee Jarmalka waxaa la dhisay: ba sanadii 1961-kii, ta sanadii 1963-kii, ja sanadii 1965-kii, xa sanadii 1967-kii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barliin.
Baarliin, nimankii Jarmalka ee awoodda badnaa waa tii markii la jabiyey
ay gidaar dhisteen.
Bari galbeed loo kala xidhay Baarliin. Hadda waaba la dumiyey, laakiin waktigii derbiga La dhisay baa lala weydiiyey.
Waa xilligii la sameeyey baa muhiim.
Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan ku eegeynaa 67-dii.
Lixdan Iyo toddobadii.
iyo toddobadii.
Derbigii Baarliin waxaa la dhisay xa sanadii 1967-kii. Hal maro dadweynaha inoo harsanaa.
Xanada su'aal waa arsan.
Iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaah, aynu go-aan gaarnayso. 61 iyo 63, 65 iyo sixty.
Waa isku wada dhowdhow yihiin.
Bismi illaah, markii la jebiyey bay mashruuca samaysteen baasha gidaarka dhisteen.
Markii dagaal.
61-ka ku eegaya Cabdirasaaq oo ba'da.
Ba oo ah 61-ka.
61-kii.
Derbigii Baarliin waxaa la dhisay, derbigii Baarliin waxaa la dhisay ba sanadii 1961-kii. Qaraaru nihaaya.
61-ka ina weeg.
Go-aankaaga u dambeeya.
Oo 61-kii.
Ba oo 61-kii. Derbigii Baarliin waxaa la dhisay ba sanadii 1961-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud Maxamed, sagaal baan soo gaarnay, waan soo dheerinay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: astaantii ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta ee sanadii 2018-ka, astaantii ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta ee sanadii 2018-ku waxay ahayd: ba shabeel, ta madax kuti, ja bisad, xa yey. Ciyaaraha sidee isku tihiin?
Wallaahi walaalow, ciyaaraha iskuma fiicni.
Ciyaaraha isku fiican. Labada kun iyo sideedii Ruushkaa lagu qabtaa filaya.
Hal kalena waa hawl weynba. 2018-kii.
2018. Marka marba astaan baa la isticmaalaa.
Nacam. Jiraysa haa. Marba astaan bay noqonaysaa. Horta nimanka gaaladu bisadda way isku yarmaran yihiin. Bisadaas haddaanay kuu hore ka dhigin way noqon kartaa haddaanay
Bisad noqon kartaa. Astaantii ciyaaraha adduunka ee 2018-kii waxay ahayd marka bisada. Ruush baana lagu qabanaya, Ruush. Inuu shabeel ku badan yahay, inuu madax kutida ku badan tahay waa iska suuragal, inuu bisada ku badan tahay waa iska suuragal, inuu yeygu xitaa ku badan yahay. Laakiin haddana astaanta FIFA, niman FIFA la yidhahda Ayaa mashruuca wato ka arrimay.
Nacam, ayaa mashruuca wata. Iyagaa haga.
Marka dad badan oo ciyaarta garanaya inay la joogaan, hal mar baa inooga arsana, hal mar inaan laba ka tuurno inuu iska fududeyno, sagaalna waan marnaa, 9 iyo 10-na baan marinay aday leeyihin iyaga.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkayow, halka lagu qabtay Ruushka ahayd soomaa? Su-aasha waxaynu ku eegeynaa shabeelka.
Ba oo shabeel. Astaantii ciyaaraha adduunka ee 2018-kii ee kubadda cagtu waxay ahayd ba oo shabeela. Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyaan marinaa, maskaxda tuuji, fursada aynu haysanana adeegsa qaarkood hadda u baahato.
Haa, waa Sax waaye, waxaynu su-aashan u dhibaynaa dadweynaha.
Dadweynaha u dhiibay.
Haa.
Waa hagaag, aad maskaxda u tuujiya, hal qofna ahaado cidda hubtaa. Waa sagaal meeshaan marinaa, waa meel xasaasiya, iyada laftirkeedu waa casho, ta ka sii gudbaana waa lacag. Marka hana casho sida jinin ee hal qofna ahaada maskaxda tuujiya. Su-aashu waxay odhanaysaa: astaantii ciyaaraha adduunka ee 2018-ku waxay ahayd shabeel, madax kuti, bisad iyo yey. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay ahayd shabeel? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd madax kuti? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd bisad? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd yey? Aan isku soo noqono.
Fasahaadi fasahaad baa ku jira.
Badi horta waa ka aamuseen.
Nacam.
Intay garanayeen bay dhaaftay, xaasidnimo kama aha.
Waa run.
Ciyaari waana eegin, ciyaarun baan eegnay inuu Faransiis guulaysanayo cidda ciyaaraysa, laakiin umaanaan fiirsan astaanta.
Oo astaanta ciidama eegto.
Ilaa afar qof waxay nagu yidhaahdeen madax kuti, saddex qofna waxay nagu dhahaan waa shabeel, afar kalena waxay nagu dhahaan waa bisad, shan qofna waxay nagu dhahaan waa yey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta madax ku tidaas waxaa u malaynaya inaanay ahayn. Ninka yidhina kule madax ku ti arkayna ma jiro, madax ku ti malaa wax la arkaba maaha.
Aduu marka la isu geeyey yey baa u badan oo shan qofa.
Yey oo shan qof. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yeygana ku eeganayna yey.
Yeygaan ku eegana. Shanta qof haddayna qaldaanna waa
Shantaa qof haddayna khaldaan, wallahi dadaale ee saasay ka noqotay dadaalay.
Dee ay shantaa qof waxayna isdejiyeen jeeg dhan oo la qori lahaa.
Nacam.
Oo lacaga.
Way jirta.
Inaan ka ururno waxaan karnay inagu yidhaahno idinkaan isdejiyey keena, haddaan iska cafinina cafiskaa fiican soo maa?
Walaa cafiska.
Asulxu khayr haa.
Astaanta ciyaaraha adduunka ee 2018-ka ardaydan weydiinay bediintay garanayeen bay dhaaftay, way ka aamuseen. Shan qof oo quraan ugu yidhi waa xa ooyaya. Aniga iyo Maxamuudna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Waa ku raacna.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena shantaa qof sacbiya, aad bay noo caawiyeen.
Shanta ugu celiya.
10 baan soo gaadhnay. Su-aasha 10aad, su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waa halkaan usoo soconnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: culayska wadnaha bini aadamka celcelis ahaan waa, culayska wadnaha bini aadamku celcelis ahaan waa: ba 300 oo gram, ta 200 oo gram, ja 100 gram, xa 50 gram.
Wadnaha.
Ha, wadnaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ba'doo 300 oo garaam baad.
Ba oo 300 oo gram. Qolada caafimaadka malaa ku fiicnay taniyo
Ha, qodax de waa la aadahay, waa barnaamijkana markii naga go'ay.
Ah, way naga caawintii waa naga.
Caawintii, ha,
Marka maskaxda la aadayna.
Hadeerta ha.
Culayska wadnaha bani aadamku celcelis ahaan waa ba oo 300 oo grama. Inaan laba ka tuurno bayna arsanaa sama hal mar.
Haa, Miyaanay?
Soo naga dhamaadeen. Iyana waa naga dhamaadeen. Wax allaa lixina hadhi ma jiro. Maskaxdaan aad u tuujinna kaskaan maalin.
Sax.
Culayska wadnaha bani aadamku celcelis ahaan waa ba 300 oo gram.
300 oo garaam inoogu eeg, Cabdirasaaq.
Dhinacna looga dhagaa saddex.
Haa, 300 wadnuhu waxa muur yar maaha moog. Marka insha Allah 300 bay.
Marka waa culays ma noqon.
Haa, kale hawl weyn buu qabtaa.
Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Halkaa maanta dhan soo socon lacagtu muhiima, laakiin inaan wax kala faa'iidaysano halkaan nimaadnaa.
Nacam, waar.
Culayska wadnaha bini aadamku celcelis ahaan waa ba 300 oo gram. Waa 400,000 oo shilin. Qaraaru nihaaya.
Nacam.
Qaraaru nihaaya.
Nacam.
Culayska wadnaha bani aadamku celcelis ahaan waa ba 300 oo gram. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Culayska wadnaha bani aadamku celcelis ahaan waa, codka kor u qaad, Maxamuud Maxamed Aadan.
Saddex ba'da aadan. 300 oo garaam oo ba'da ah. Bismillah.
300 oo gram Oo ba'da ah.
oo ba'da ah.
Culayska wadnaha bani aadamku celcelis ahaan waa
300 oo garaam oo ba'da ah.
300 oo gram oo ba'da ah. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Culayska wadnaha binu aadamku celcelis ahaan waa ba oo, codka kor u qaad.
300 oo garaama.
300 oo garaama. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud Maxamed Aadan, aad iyo aad baan able aadan lagu sacabiyo. Aad baan kaga mahadcelinayaa inaan halka soo gaadhno, aqoon fara badana kala faa'iidaysano waktigaaga qaaligaa inaad barnaamijka sii wadan sidii kalena adigaa go-aanka iskale.